Xafladan oo ah tii saddexaad ee qalinjibinta oo ay qabtaan dugsiga Cabdiraxmaan Binu Sakhar ee ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa maanta waxaa ku qalinjibiyey arday gaaraysa 31 arday. Ardayda qalinjibisa ayaa waxaa isugu jiraan 11 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale 21 arday oo bartay farbaradka Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha sare ka galay imtixaanadii la qaaday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiinta carruurtooda u dhigtaan dugsiga Cabdiraxmaan Binu Sakhar iyo sidoo kale macalimiinta wax ka bara dugsigaasi.
Waxaa ka sheekeynayaa in yar dugsigeenan sharafta leh. Anigu waxaa ii dhigtaa saddex caruur baa ii dhigataa. Tayaro waxaa ku jirtay walaashay ah oo aada dugsi diid u ahayd. Marka waxaan ugu mahadceliyey macalinka waxaa kamid ahaa, waxaa kasoo guuray xaafadda Bangaani, hadda Islii deganahay. Soo dugsiyaashii hore aan usoo marnay wuxuu dugsiga noogu duwan yahay. Ani badanaa waxaa iska ahay hooyo shaqaysato oo suuqley ah, raali noqdo codkayga duidu ka yaryahay. Soo badanaa markaa baxo Bangaani markaa degnaa, Qur-aanka markay aadaan caruurteeda liima soo sheegi jirin inay tageen iyo inay tageen. Haddaa ani u diro markaan baxo dhexdii kasoo laaban jirtay. Kowsar halka hadda maasha Allah way joogtaa, waa imaanaysaa, meel fiican bay Qur-aanka ka maraysaa. Dugsigan iminkaan dariskanahay markaa imaanay, wax yar hadday Kowsar mise caruurtayda la waayo, wuu isoo wacaa macalinka, imay soo gaarin. Taasna waxaa kamid ah xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo macalimiintooda. Waana uga mahad celinayaa macalimiinta maadaamay caruurta mar walba wax noo barayaan, hadday gooyaan noo sheegayaan, wax walba soo gudbanaadana ay waalidiinta la wadaagayaan. Waana dugsi aad iyo aad u fiican xagga waxbarashada oo diinta haddii la dhaho, nadaafadiisa, macalimiinta dhammaan. Koley ammaantiis aanuma soo koobi karo, intaasay iga eg tahay. Macalimiintuna u mahad celinayaa sida quruxda badan ee caruurteena wax noogu bareen.
Marka haddee waalidiin haddii aan nahay, waxaana laka rabaa dadaal badan. Lacag inaan dhiibno keliya ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay in macallimiinta lala shaqeeyo, in ilmaha laga warqabo, in dadaal iyo juhdi badan maaragta la sameeyo, rag iyo dumarba. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteenna hamiin iyo maalinba u taagan ilmaheenna inay wax baraan. Maaragtay, wax la barto wixii ugu khayrka badnaa oo ah Qur-aanka Kariimkaah baraya, hamiin iyo maalin u taagan. Marka annaguna waxaa nala ka rabaa inaan taageerno.
Walaalayaal, qofka wax uu ku tacbo iyo wax uu maaragtay uu ku dadaalo, waxa ugu qiimo badan waa awlaad. Maanta haddii dukaan uu kuu furan yahay ama hanti walba aad leedahay, dukaankaasi haddee dukaanka haddaad xirtid oo aad saaka iska soo seexatay, dukaankaa ma shaqeynayo. Haddaa dukaankii aad waqti kaa galay ee aad maalin walba aad wax ka bedelaysa, haddaa maanta soo xirtid oo iska soo baxdid, dukaankaasi wax shaqa oo isaga qabanaya ma laha. Laakiin awlaadda aadaad ku dadaashid oo Ilaahay nimca una siiyey uu yahay, beri ka maalin awlaaddaasi waxay noqonaysaa sadaqa jaariya ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo maaragtay qabri iskaga jira inuu maaragtay waalidka gabadha ama wiilkaad dhashay inay maaragtay khayr badan oodan adi aadan shaqaysanin, maadaama camalka uu kaa go'ay, ay halkaa qabriga camalka kugu imaado. Marka wax lagu dadaalo horta kow waxaa ugu khayrka badan waxa weeyaan waa awlaad weeyaan. Awlaaddaas qof walba oo waalid ah waxaa la rabaa inuu xil iska saaro oo uu ku dadaalo. Waxyaalaha hadda baryahan iska socda dhibka badan ee dadkii iska shahshadeen ee iska caadaysteen ee hadda maaragtay YouTube-ka iyo waxyaalaha la daawado, awlaadda inaad ka ilaalisiin. Leanna qofkii haddii ka war hadda marna aad wax ku shubtid, marna aad wax kasii shubtid, waa dhibaato. Waalidkii waxaad moodaa inay iska tahay wax iska caadi. Waxaa leeyahay cuniga mobilka ha loo dhiibo, waqtiga waxaa leeyahay yuusan idhibin. Hadda dhibka adiga hadda adiga aad u keenaysaa ka daran kuwa adiga kugu hayo, kuwa adiga kugu hayo ee ah inaadan ka nasanaynin ama xoogaho aad u baahan tahay relax. Waxaa ka daran dhibka cunuga ku dhacaya, ka daran wuxuu daawanayo. Waxaasoo dhan saameyn bay ku sameynayaan qalbigiisa. Marka waxaan idin leeyahay arrinkaas aan maaragtay iska ilaalino.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee dugsiga Cabdiraxmaan Binu Sakhar, Macalin Cabdulaahi Mursal, ayaa waxa uu mahadceliyey waalidiinta ardaydooda ay u dhigtaan dugsiga, waxaana uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen heerka maanta ay soo gaareen ardayda.
Anigoo aan u mahad celinayo Ilaahaygiina abuurtay subxaanahu wa tacaala oo na khalqay. Dabadeerna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, anigoo hadalka soo koobayo, mucalimiinteenna imtixaanka noo qaaday uu ka mid yahay mucalimkeenna Mucalim Moxamed Cabdiraxmaan Moxamed oo imtixaanka noo hogaamihayay najada markaasu Cabdiraxmaan bin Sakhar iyo Sheekh Cabdiqani. Way mahadsan yihiin baan dhahaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ka amalmariyo waqtiga ay noo hureen iyo juhdiga ay noo baxsheen. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii halkan ka hadashay, kana waa u mahad celinayaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii sharafta badnaay oo alxamdulilah xafladda soo xaadirtay ee timid ee ardaydeena maanta dhegaysanayo, dayayo wixii alxamdulilaahi ay maalmahan ama sanadka dhan ay soo dhiganayeen oo ay ahayd Alqur'aan Alkariim oo ah kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Maanta waxau Ilaahay noo qadiray wakhtigaanu tahay Ramadaan, qoraxdana ay kulashahay, Ramadaan aakhirkiisina aan marayno, inuu halkan Ilaahay nagu kulmiyo. Waxaa marka meesha noo fadhiyo maanta arday Qur-aanka dhammaystay oo ka kooban 11 arday iyo arday dhammaystay alqiraa walkitaab oo ah farbarka oo iyakana ka kooban 20 arday. Ilaahay baa mahaddaas iskale subxaana wa tacaala, una dhammaystiray Qur-aanka, ardaydaasna farbarka u dhammaystiray. Waxaan kaloo u mahad celihayaa mucalimiinta markaas kagala shaqeeyo, hal hal uma soo koobi karo, waa u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa ardaydaas hadda aan sheegay oo Qur-aanka dhammaystay, 11-kaas arday mucalimiintii soo saartay iyo 20-kaas arday alqiraa walkitaab soo saarana waa u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Si khaasana waxaan u mahad celinayaa oo halkan aan ugu mahad celinayaa, anigoo alxamdulilahi ka faa'iidaysahayo xafladdan aadka u weyn oo maanta aan ugu xafladayhayno Alqur'aan Alkariim oo ah kalaamkii Rabbigeena subxaana wa tacaala. Waalidiinta dhammaan way mahadsan yihiin, aniguna kala qaaqaadin. Ardayda oo kitaabka Qur-aanka ku tartamayeen iyo jusaska ku tartamayeen 83 arday bay ahaayeen ayaan u malaynayaa. Kaalmaha waxay galan anigu wallahu aclam ma garanayo, anigu nafteeya waalidiinta kala mid ahay, liannahu mucalimiin baa wax noo hogaamihayay, ii kaa qaaday warqadii, ii kaa qaatay, hadday wataan waa lay tusa, laakiin aan ka sheekay hadda ma rabo, haddaa lay tusa markaan shahaadada soo diyaarinayay ii kaa noo sheegi doono. Laakiin ardayda waxay ku tartamayeen 20 jus, 10 jus, 5 jus, 3 jus iyo jus cama ugu dambeeyey. Ardayda dhammaan dugsigana imtixaanka way wada galeen, laakiin ardayda aan hadda amaal mari hayno waa intii juhdina bixishay, Ilaahay subxaana wa tacaalana u qadiray inay kaalmo galaan iyo nasiibkooda.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.